Timo aanu lahayn ma isdul saari karaa, ama aan si kale udhahda buu yidhi, ma ku daban karaa timihiisa? Xukunku muxuu noqonaya qofka timihiisa timo ku dabta? Isla su-aaltaa kusoo dhow baa leh, diintu maxay ka qabtaa in qofku timaha beerto oo uu timo saa loogu sameeyo?
Masalada hore waa masalada wasliga loo yaqaano, oo qofku timihiisii timo kale inuu ku xidhiidhiyo, oo tusaalahaan timadii artificial uu xidho, amaba se kuwiisii in gabadha kuweedii in lagu dabo. Arrinta noocaasi rasuulku caleyh isalaatu wasalaam wuu diiday, waxaanu tilmaamay inay tahay dembi weyn oo kabiiro ah, oo lacana allahu alwaasilata walmustawsila buuri rasuulku. Ilaahay wuu nacdalay ama ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha dumarka timahooda tima ugu xidhiidhisa iyo ta dalbayse meelaha arrimaha lagu sameeyo intay tagto odhanaysa halay sameeyo, ama dee gabadhba ku odhanaysa ii sameeye, gurigeedaba ha loogu sameeye. Marka taasina waxay daliil u tahay inaanay banaaneyn arrinta noocaasi ahy. Waktigii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam gabadh baa rasuulka u timi, waxay markaa sheegtay inanteedii oo nin u doonan ama u mehersan oo la doonayo in la hooyo inuu xanuun timaha kaga dhacay oo timihii ay ka daateen. Marka waxay tihi afa asiluhaa, timaha timo kale ma ugu xiidhiya maadaama ay arooso tahay, haddii arooso dhukuran malaha nin looma hoyn karo, saasay u jeedaa. Rasuulku caleyh salatu wasalaam wuxuu ku uri laa buu ku uri, ay laa yajuusu dalika, arrintaasi ma banaana. Marka taasi mid banaan maaha. Su-aasha labaad la socota.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, qofku timaha ma beeran karaa caadi ahaan?
Timaha beerashadoodu haddii ay dhib ka maran tahay oo dhibaatada ka dhalanaysaa faa'iidadooda aanay ka weyneyn, sideeda wax loo diidi kara maaha, waayo abuurkii ilahay oo la bedelaya maaha, waa abuurkii ilaahay oo sidiisii lagu soo celinaya un. Oo dee qofka bani aadamkii timuu lahaan jiray, asalkana bani aadamka waxaa asalo inay time leeyihiin. Marka timihii dee haddii ay ka daataan xanuun kaga dhacay ama bidaar iyo waxaa lamida, in sidoodii lagu soo celiyaa abuurkii ilahay oo la bedelay maaha. Marka haddii dhibaato kale aanay lahayn, iyadoo arrintaa dhakhaatiirta lagala tashanaya cidda aqoonta u leh, wax shareecadu diideysa maaha, wallahu aclam.